May dhicin laba xisbul xaakim oo Somaliland yeelata, laakiin sanadka laba xisbul xaakim bay leedahayoo waan soo dhaweynayaa. Waa xaflad tacabkeeda ardayda madasha fadhida, waxaa tacabkooda iskale Ilaahay mahadi ha u sugnaatee waalidiinta ku soo tabcayay ilaa maantana daba taagan. Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waalidiinta qiimaha iyo qaayaha badan ee madasha ku sugan, dhallinyarada rag iyo dumarba ee maanta ka qalin jabinaysa Tanaada College, siyaasiyiinta madasha ku sugan, golayaasha golaha xukuumadda, siyaasiyiintii hore ee halkan ka hadlay ee madasha ka baxay, xildhibaanadii labada gole, saddexda gole, maamulka Tanaada College Computer Science, dhammaantiin haweenweynaha, xildhibaanada madasha ku sugan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waa xaflad tacabkeeda ardayda madasha fadhida, waxaa tacabkooda iskale Ilaahay mahadi ha u sugnaatee waalidiinta ku soo tabcayay ilaa maantana daba taagan. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, ubadkiinna aa ku tacabteen. Aniguna waxaan ka mid ahay ka suldaan ahaan waalidiinta maanta ardaydoodu qalinjabinayaan baan ka mid ahay, anigoo ah suldaan sanad walba la qaybsada farxadda marka Tanaada College Computer Center ay ka qalinjabinayaan ardaydu. Sanad walba waanu imaadaa, farxadda waa la qaybsadaa. Waxa weeye wax lagu tabco waxa ugu wanaagsan waa awlaadda oo wax la baro, cilmiga maadigaa iyo cilmiga diinigaaba. Waxa mahadinu sugnaatay Ilaahay. Waxaan leeyahay waalidiintii ardaydaa ku soo tabcay, ubadkaa aynu ku soo tacabnay, Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca, Allaha ka yeelo. Waxa kale oo malaadibaduu naga maqnaa isnaan xusayaa xusbiga Kaah, malaha waa xusbulxaakimka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbulxaakimka labaad madaxda ka fadhidana waan xusayaa. Weli taariikhda may dhicin laba xisbulxaakim oo Somaliland yeelata, laakiin sanadka laba xisbulxaakim bay leedahayoo waan soo dhaweynayaa. Golaha wasiiradana way qaybsadeenoo dee lama dafiri karo labada xisbulxaakim, golaha wasiiradana way wada leeyihiin, waana Somalilandna way ku cusub tahay. Marka Cabdillaahina waxaan leeyahay, gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kaah, adigana si gaaraan kuu salaamaya. Waxaana aqoonsan dee golaha wasiirada qayb baa ku leedihiin, iska waa iska oray weeye. Waxa wanaagsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay inaan isku tashanno, la isku tanaasulo, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Halka Faysal Cali Waraabaa ka kacay, hadal fiican buu yidhi inankaa Faysal. Horta Faysal wuxuu ku suntan yahay dadkii nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland raggii qayb libaax ka qaatay buu ka mid yahay. Reer Somalilandna Faysal inay doortaan bay hayeen, bay dooran horta, laakiin Ilaahay baan ugu talagelin. Ciilla kuma qabo Faysalo, waxa weeyaan tiirarka Somaliland la jeclaynayuu ka mid yahay. Abtina waanu isagana aad iyo aad baanu salaamaya. Kelmad kaftanoo halkan ka yidhi, wuxuu yihi madaxweynahan waxbuu dhegaysanayaa sidii Muuse ma aha. Abti, hadduu ku dhegaysanayo waa lagaaga fadhiyaa. Hadduu Cirra ku dhegaysanayo, madaxweynaha maanta dalka hogaaminaya, hadduu Faysal oo abti ku maqlayo, dee waa si wanaagsan Somaliland ka qabayaan u kala kicina. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qoladayada dhaqankana waxaan leeyahay waa laynaga cabanayaa, bal hadalka inaguna aan yarayno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, anigu ma jecli qabyaalad iyo kala kaxayn, laakiin waxaan jecelahay dadka in la isku wado. Waxa weeyaan kolley salaadiinta siyaasiyiinta xoog u isticmaalay oo salaadiinta laftoodu dee kala kaxayn badan iyo dhib way geysteen, laakiin dadka anu qabyaaladda ku suntan ee dadka kala kaxeeya ka mid maya. Taana Faysal waxaan leeyahay, abti, dee inaa ugood iyo jaambiirra waxu sheeg. Taana intaas halkaa ku dhaafaya. Waxaan leeyahay ardaydaa kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca Allaha.
Ka yeelo qarannimadana, Allaha inoo adkeeyo, cadowga Somaliland Allaha jabiyo. Waxay tani inoogu jirtaa qarannimada Somaliland inayna adkayno. Waxa weeyaan kolley dee Afrikaynu joognaayo, kolla cadaalad darre la waayi maayo, laakiin intii la sabri kara in la sabro ayaan ummadda reer Somaliland kula talinayaa. Waalidiinta iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta koolajku, Tanaada koolajna way mahadsan yihiin. Farxaddana waan idinla qaybsanaynaa. Bahda saxaafaddana si gaaraan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.